Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ahaan ku wareysanaynay abwaankeena da-da yar Sidiiq Cabdirasaaq Cabdilaahi, aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno. Kuma horeys waan ugu soo dhaweynaya barnaamijka, Sidiiqow.
Aada baad umahadsantahay, Xamda Cali Maxamed, Xamda Dheman, adiga iyo channelkiinan Axmed Malay. Aada baan ugu dhowahay dhammaantiin.
Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aada noo soo hurtay si aad annaga iyo bulshadaba maansooyinkaagii murtida xambaarsanaa aada nagala qayb qaadato. Kama horeys baan kusoo dhaweynaynaa, intaasaynu kaga hadda wadhowda nala joogtaa.
Dabcan.
Waa hagaag. Sidiiqow, dadku in badan waxay isweydiinayaan, Sidiiq waa abwaan yaroo da-yar, taariikh nololeedkaaga dee maba badnee, wuu iska kooban yahay, banala wadaag annaga iyo daawadayaasha.
Horta anigu abaan u yahi, laakiin waxaan u malaynaya inaan ahay qof erayoon sugan karay marka weli dee Haa.
Yarahana qaadayo. Ma dhawa. Waa hagaag.
Markaa kolley taariikh nololeedkeeda dalka warrama, anigu waxaa ku dhashay magaaladan aan joogno, Burco, sanadkii 1996-kii. Dugsiga soo dhexe kolley waxaan filaya isku meel baan kasoo baxno, November School ayaan wada galnay.
Aada iyo aad.
Dugsigayga sarena haddaan ku jiraayo, Burco Technical Institute baan dhigtaa.
Waa hagaag. Dee taariikhdaada maba badnaa oo intaasay ku kooban tahay.
Dabcan.
Sidiiq,
Aya.
mar unbaad soo kacday adoo gabi karaya?
May.
Hehe.
Kolley
Dhowr cishaad ma soo rogay. Waa hagaag.
Kolley may badnayn. Waqtigii ugu horreysay aan tiri waxbaad yara isu geyn kartaa.
Sax.
Waxay ahayd 2013-kii.
Tedhinkii.
Anigoo jooga fasax meel miyiga.
Sax. Ayuunbaad isu keentay. Waa hagaag Sidiiqow, intaasaynu kaga soo noqonaynaa su-aashii yarada gaabnad iyo bal maansada koowaad aad hadda noo haysa annaga iyo daawadayaashuna la wadaag.
Aya, maasada koowaad.
Maansada anaaba soo qabanayaan umalaynaya, Bariya Galbeed.
Bari iyo Galbeed.
Haa. Daawadayaal, hamoodina basaska iyo bariya galbeedka, waa maanso.
Kolley Bari iyo Galbeed waxay ku timi iyadoo horta waa silsilad bahayd ayay ku jirtay.
Sax.
Oo nin aanu ilbaareen saaxiib ahayn oo ayaa laba hablood oo midna beri markaa Burco ka joogtay, midna galbeed ka joogtay, ayay labaduba iscaashirtaaneen. Kadib wuxuu weydiiyey su-aalaha intuu igu soo dhambandhigay maasu ahaan, teebaan yacnihii guursadaa?
Sax.
Marka adna taasaan uga jawaabay, bari iyo Galbeed.
Waa hagaag. Si toosaynu gudagalaynaa maansada Bariya Galbeed.
Waxaan ku bilaabay bismillaah, bisinkaa Ilaah baan ku bilaabay maasada. Barashada afkaygaan ku bineeyey weedhon ku barbaaray goor wacan. Beledkii abwaanadu kasoo bixi jireen iyo Burco dhalada baan ahay. Intaa baadisooc iyo ka dhig baanahaygii. Intaa waxaan ku sheegay magaaladeena Burco oo ama dee gobolkeena Togdheerba markaan ka hadlayno.
Sax.
Somaliland markaynu hadlayno ama Soomaali oo dhan, berigii hore aanu hadli jirnay, abwaanadoo badan halkay kasoo bixi jireen iyo ama dadka dee waxaan kudhihi dadka ugu firfircoon kasoo bixi jireen baynu ahaan jirnay.
Gobolka Togdheer.
Haa.
Waa hagaag.
Marka intaasaan iyada ku sheegay hore.
Sax.
Intii kalena baashow waa tana balleeg haddaad tiri balweelyahow, bari iyo galbeedka teebaan bisleeya, raggu waa badheedhaa, afar baana baashow u baneeyey guuluhu. Yacni markaa waxaan ku leeyahay dee labadaba waad guursan kartaa, ogow.
Haa, waa hagaag.
Adoo labadaba guursan kara, haa. Afar baana baashow u baneeyey guuluhu ee taabal suure. Waqtigaa la baantaa, waqtigaa la baartaa, waqtigaa la baantaa beeraha jacaylkana bisayltii u dhowbaa lagu baahi baxaya, dhinacii bisaylana aan kuu bayaashe galbeedka bidhaanro. Markaa anigoo kala horraysiinaya waxaan ku uri yani xaggan galbeedka Kasoo bilo horta marka hore.
Kasoo bilow. Waa hagaag.
Ha, xagga ayaan markaa anigu eg waa beerku jeceloo kuu baahan adigoo inta aad, waa beerku jeceloo kuu baahan adigoo ku baafiye habeenkii inta aad bantow tahay. Yani qofkani inta aad hurdo oo dhan waqtiyada qaar waxaa laga yaabaa inuu qof yani taleefonkaaga dee kusoo xiiqaya inuu yahay yani.
Sax.
Ayaan ku markaa aan ogahay baan ku iri ku baafiye habeenkii, ha, ku baafiye habeenkii, inta kalena ha ku baafiye waa yahay. Waa beerku jeceloo kuu baahan adigoo ku baafiye habeenkii inta aad bantow tahay, barigaa xaggiisana waktigaan la beegsane haga biqlinaado, barwaaqada dambeetaan ku bash odhan sidii tane beerkayga beerkaaga geliyo hayga biqin madar. Marka yani tanna halkaasi ku dhantaho, yani dee waktigan dambe ama dee marka guga dambe la gaadho in tanna aroosiye Ogow ayaan kule insha Allah.
Hagaag, intaasaynu kaga soo noqonaa maansada.
Taas ku
Maansada ku xigta imika inoo soo qabanaysa waa maansada la dhahdo Samir.
Samir.
Bal anagay daawadayaasha nala wadaag Samir.
Samir. Samir horta waxay dhalatay 2015kii dhammaadkiisii ay ahayd.
Sax.
Kolley qiso aada u dheer bay qisada ku dhalatay, iyadoo kaliyana mahele waxay ahayd qisooyin badan ayay ku dhowr maaso kalaa ka jiray oo sheeko adigu dad badan saamaysay ayay ahayd oo inaan aan markaa hore lahayn ay iga dalbatay inaan u sameeyo maasada iyada.
Sax.
Markaa Ha.
Sida tan. Hagaag.
Waa halsaasay waxay ku bilaabantay markaa sida tan. Siinka gabay baryahan maan sifayn sadeeradiisii iyo sumcad xumo waxaad moodid baa saaka ii timiye saqdii dhexe xalaytaan la kacay, saqdii dhexe xalaytaan hurdada saanay uga toosay anigoo saluugaya waxa sacabka lay saaray. Su-aal weeye taasina, maxaa laygu sababeeyey? Markaa waxaanu hayn dad aada u badan. Marka yacni su-aasha aniga keligii waxaa gacanta laygu fiinqee de yacni haa, dadka laga soo dhex saaray Ayaa de yacni maxaa laygu sheegay baan halkaa hor ku leeyahay.
Dadka layga soo Waa hagaag. Sax.
Ha, 8 sano kuwii aan sinayn ama 9 goowa sadrigayga kuwii aan salliga ugu saxeexayay, kuwii laygu soo diray anoo sabi madhaamana saacaddii timaadaba kuwaan wada salaamayay Soomaali oo idil kuwaan kaba sarraysiiyey seedahay gooyeen anoo saani u arkaya, seedahay gooyeen anoo saani u arkaya, sadrigii dhammaayeen iyaga kuba saxeexayay kaba saaray saakadan anoo saddex ka reebaya. Marka kulley saddex aniga waa lay sheego, saddexuu ka reebalayo laakiin ma garanayo.
Sax.
Anoo saddex ka reebaya kaba saaray saakadan anoo saddex ka reebaya. Taas waxaa kasii daran 30 raaligelinood oo saaka laysiday inay dib u socdaanay zero gaadhaan, zero gaadhaan. Sababtuna waxay tahay saddex laba wajiliyo hadba sinu dhaqaaqiyo samirkii lahayo sheekada sunteeda leh. Yacnihii markaa nin aanu moodayna anagu dee qof yacnihii markaa waday hawshan oo annaga dee nala socdayba oo iyadu sheekadan soconaysaba ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkoodaba leh ayuunbaa taana sababay.
Sax. Inta dambana ku jirta.
Ha, sheekada sunteeda leh. Iska soco adduunyoy, aniguna sideydaba samir iyo wanaag baan saatirkay ka sugaya, idinkuna sidiina weligiin kusii jira. Yacnihii taasna halkaas ku dhamaatay.
Waa hagaag. Sidiiqoo abwaano badan baa jira oo dee geyga Soomaalida abwaanada ku joogta oo fara badan yihiin. Ma jira abwaanaad is leedahay bartii uu ka gaadhay gabayada ama heerka uu maanta magaca uu ku leeyahay geyga Soomaalida aad gaadhid, ma jiraa?
Wallahi abwaanadii hore iyo abwaanada imanka aad bay u badan yihiin, abwaano badan oo aan islee ku dayo.
Sax.
Kulley inkastoo aanan dee gaarayninba abwaankeenii weynaaye Maxamed Suudal Timcad oo kale iyo halka uu dee kolley meel aada u weyn buu ka gaaray.
Sax.
Abwaanada yaryar imika jirana Weersamo oo kale iyo kolley waa abwaano aada u wanaagsan weeyaan.
Aad is leedahay halkaa ka Waa hagaag.
Marka insha Allah ha haddii Ilaahay ka dhigo.
Imkan waxaad noo soo qabatay maansada Baryo Eebe.
Baryo Eebe.
Ha.
Baryo Eebe, Baryo Eebe iyadu waxay ku timi kolley wax walba sabab bay leeyihiin.
Sax.
Waa baryo aan Ilaahay un ka baryay adugu markaa waxaan tabayo.
Waa hagaag. Si toosoo baynu gudagelaynaa baryadii Baryo Eebe, maansada Baryo Eebe.
Ha.
Bal naga hantiya.
Ay xaada gabay baryahan maan xasilin xarafyadeedii iyo xilligiiyo xilligiiyo adduunkuna marbay xaasid kuu noqonaya. Ha yeeshee xalaytaan la kacay xiisadii darane xidigtii walaashay markaan xaal ka garan waayey, xog markaan ka waayay dunida xabad naloo sheegin, xakiimkayga weyn baan rabaa inaan u xaal sheegto. Xakiimo Allahayow, adigaa xaq dhowriyo naga mudan xushmadahoo xooggaagu weyn yahay, adigaa adduunyada xilligii yimaadaba ku xisaabsha aadmiga, ku xisaabsha aadmiga. Xaafidow Allahayow, xakiimow Allahayow, xidigtii walaashay xaalkay ku sugantahay ka dhig xaaladoo idil xaaladii kasii roon. Xakiimow Allahayow, islaam xaafidiinoo xaqdhowrkana yaqaano diin, xaqdhowrkana yaqaano, islaam xaafidiinoo xaqdhowrkana yaqaano diintana ku xeel dheer ku xafidin Ilaahow. Xaaraami gaalana xero uu ku nool yahay ka xoray Ilaahow. Xakiimow Allahayow, xasad gacanta howgelin, xabsi ciidan oo idil xakiimow kasii daa. Xero gaalku leeyahay xakiimow kasii, xero gaalku leeyahay xakiimow kasii daa.
Xakiimo, xakiimow ka sii daa. Muslim xoog u sheegtana xakiimow ka sii daa. Kuwa xeerka gaalada ku xukuma dadkoodana xakiimow ka sii daa. Kuwa xeerka gaalada ku xukuma dadkoodana xakiimow ka sii daa. Xaafidow Allahyow, xaafidow Allahyow, xakiimow Allahyow, adigoo iyadoo xamdo ahoo, iyadoo xamdo ahoo aan xabad, xakiimow Allahyow, iyadoo xamdo ahoo oo aan laga xumaanayn oo xabadna aan qabin, xaafadoodii nabadkeen. Taasna kule halkaas ku dhamaatay.
Maasadana intaasaynu kaga soo noqonaynaa. Abwaan, su-aashaan ku weydiinaya hadda waxay tahay, miyaad hida raacday abwaannimada oo faamligii ayaa dad gebi jiray ku jireen, mise adunba isku arka ugu horeeya?
Kolley waxaan odhan karaa kolley awowgay hooyo ayaa tirin jiray wax.
Gabayada. Halkaasaad ka hida raacaysaa?
Dabcan waan filaya.
Waa hagaag, intaas waxaynu kaga imanaynaa maasadii Barye Eebe. Haddana waxaynu si toos soo gudagalaynaa maasada Giraan.
Giraan. Waayahay, Giraan waxay iyadu waxa weeyaan waa maaseero kooban iyadu, waana kolley waxay ku saabsan tahay jacayl.
Waa hagaag.
Waa maaso jacayl oo husein yaraan saaxiibnay ku dhacday oo kadib aan ka tiriyey weeyaan. Marka iyaduna saanay ku bilaabmaysaa: Jacayl garasho waayaa marbuu gabagaboobaa, jacayl garasho waayaa marbuu gabagaboobaa, guushiiyo ayaanka iyo guuldarrada lafteedana gad adduunku leeyahay iyo waa giraantii waqtigeenna guunka, waqtigeenna guunka. Adaa gabagabeeyo jacaylkeenna gooyee, geestaada ka ogow, anna kuuma go-ayee, galbis iyo wanaag baan kuu soo gudbinaya, kuu soo gudbinaya. Naftaydana garowshiyo samir baan u geynoo gacalkay ku sugaya. Dhaqan gaari laata gabadh quruxu dhalatoo gacalkeedu jecel yahay, hoy gob dhowrsan baa tahay, iga galab carrowdee, guri aad ku faraxdo, guri aad ku faraxdo, gayaankaagu joogo, laguu gees fadhiistaan, guulahay ka tuugee, guulle kaaga tuugee, garabkaaga inaga. Markaa taasna kule halkaas kulmaa.
Sidiiq, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Halkan yaad ka salaamsa saxaabtaada iyo waalidka iyo dhammaan dadkooda?
Kolley waalidkay, hooyaday iyo aabahay dhammaantood labadaba waan salaamayaa. Asxaabtayda qaaliga ah iyaga waan salaamayaa oo ay dee ma kala anigu ma soo kala saarsaari karo, laakiin dhammaantood horta haa, ma ka kare haa, laakiin dhammaantood horta marka hore waan salaamayaa haa.
Ma ka karna Waa hagaag, annaguna adigan ku salaamayna, Sidiiqo. Intaynu guud ahaan waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaan ku wareysanayna Sidiiq Cabdirasaaq Cabdullaahi. Barnaamijku waxaa la-aantii suuro galay markasta heegan ugu jiray sawirada quruxda badan isu keen daba dhigaya waa Axmed Xasan Cali oon leenahay jiro jiro. Waxaa idiin soo daynaysa barnaamijka anigoo Xamda Dheemana. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.